Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibada qaaliga, seetihiin, fiicantihiin, nabadtihiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, soo noqod kale wanaagsan. Ani Maamowaano waaye, halka aad joogtidna waa Maamowaano iyo asxaabta. Meeshaa meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel dhegeysi waaye, barnaamijyada oo dhan dhiirigelin waaye. Insha Allahu kheyr, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Farxad iyo nabad iyo barwaaqo ku daasadaasooda dunida daafaheeda meel kastood ka joogtaan aad iga dhegaysataan intaa saaxiib la tihiin. Meeshaan soo dhawaada, welcome, welcome aad leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Horaa waxaa loo yiri wixii kaa maqan walaalka hay jiraan. Dabcan adigana waxbaa kula yaalo, anigana waxbaa ila yaalo, dhammaanteena waxbaa nala yaalo. Waxa nala yaalo wax kheyr la Allaha ka dhigo oo afkeena waxsan Allaha ka keeno, aamiin. Dhiirigelin wanaagsan. Ilaahay baa garanaa qof walba wuxuu Ilaahay ugu deeqay oo dadka ku caawin karo. Marka ducada ugu horeysa bal aan isku duceyno, qof walba Ilaahay inuu muraadkiisa abshir uga dhigo, aamiin. Markaa maqashid mahmaahda Ilaahu gacantiisa sarreysa nagu dar, sometimes ma fahmi karno waxaa laga wadaa waxyaabo kala duwan. Haddaad adigu tahay baari, haddaad adigu tahay deeqsi, haddaad adigu tahay qof niyadsan, qof dadka khayrka la jecel, kulli waxay ka mid tahay gacantii sarreyso. Waayo markaa adiga tahay baari, qofaa qariiba. Haddaa adiga tahay qof niyad wanaagsan, qofaa iqdi badan oo dadka dhan xasdaayo oo masayr badan oo dadka dhan khayrka la jecleen. Haddaad adigu afsan tahay, qofaa caytamo, afkuu kala qaadana naaca. Haddaa adigu duco badan tahay, qofaa habaartamaayo oo adduunka Ilaahay kama xishoonayo. Si toosa Ilaahay wuxuu u weydiinaya inuu qofkan dhibaato ku dhacdo, because kuma ridi kara asiga dhibaatadii markuu habaaraa. Marka gacanta sarreyso waa gacantii wanaagsan, sax? Wixii wanaagsanba dabcan qofkii dakli haystana kale waa gacantii sarreyso. Maanta bini aadana ma baahno, waa qof dhergan, maasha Allah, Ilaahay risiq siiye. Qofkii haysto dad iyo dunyo wanaagsan, wax barakaysan, guur wanaagsan, kalsooni, wax walba wanaagsan, caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca, gacantii sarreyso. Marka meelo badanay taabaneen. Marka waxyaabaha qaarkood oo gacantii sarreyso ka mid ah waa marka adiga isku roon tahay, simply markaa naftaada u roon tahay, isbedelna markaa sameyn kartid. Sometimes dadku ma sameyn karaa isbedel because you don't know the other side. Isbedel haddaad samaysid maxaa ka imaan karo? Marka taas waa idiin dhahaa, isbedelada qaar u fiirso, ka fiirso, sahmi, hayse sahay, like meel fog wax ka fiiri. Isbedel lama huraan waaye, xaalkaa ku sugantahay waa adag yahay, laakiin isbedelkii ha noqdo isbedel aanan dhibaato kuu keeni karin. Waxaa la yidhi qoraygaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Maanta haddaa wax nafaqa la cuntid, waa og tahay amarka Ilaahay laguma darine, jirkaaga nourishment uu helaa, okay, nafaquu helaa. Maanta haddaa wax lasays waxaa cuntay cadweyn oo keega, laga yaaba in caawa sokorta kugu kacdo, laga yaaba in caloosha bacteria kaaga kacdo, laga yaaba inaa berri nabro kaa soo boodaan, laga yaaba inaa daal ka qaado. Somehow wixii in yar laga cunayay haddaad wax badan ka cunto oo qaldan, laga yaaba inaad dhibaatadeeda aragto, laga yaaba inaadan arag. Laakiin haddaad joogtayso kulli yoon keeg, kulli yoon keeg haddaad tirahdid, maalin walba keeg aa cuntid, maalinta dambe saameynteeda waa helay. Okay, saameynta saameyn kheyr la Allaha ka dhigay. Laakiin maalin walba nafaqo, maalin walba nafaqo, maalin walba nafaqo, kheyraadkeeda waa helay, which is tabar, qurux, wanaag, energy, wixii la rabay. Maalin walba duco, Allaha kuu soo duxiye, wanaageeda helay. Maalin walba kalsooni, Allaha kuu adkeeye, daasho daashoodkeeda helay, sax? Marka maalin walba wanaaggaa ka shaqaysaa, waa helaya wanaageeda. Gooraa heshidbo Allaha kuu soo howl fududeeya. Marka gacantii sarreyso Ilaahoo nagu dar marka la leeyahay, waa isku roontiyood Ilaahay weydiisanaysa inuu Ilaahay kuu kaso. Dadka qaar maanta haddii wax kastoo qalada hortooda ka dhacayaan, waxba kama dhahayaan. Yam, nafta hadday kaa dhacayso, war qofta qabtay ma jirto, waxaas qalad waa daa kuma dhahayaan, ishay kaa fiirinayaan, because ama ma yaqaanaan How to help, say ku caawin lahayn ma kasaayaan, ama inuu qof kaleba wax fahmay diidaan. Soo shib was dhakina. Haddii la doono waa walaalka, waa waalidkaa, lama dhihi karo waalidku mar walba gunta ilmihiisa wanaagsan uu ka jecel yahay, laakiin waalid ilmaha xanibaa jiro oon ilmaha wax badanoo calaaqaada la rabin oo negativeka ka soo horeeya. Afcad ayay dadka qaar waxay ugu dhahaan, "Waan guur beelay xilligay fursadda guurka diyaar ii ahaa ee shab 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 ii ahayd, hooyaday is hor istaagtay ama aabbahay is hor istaagay inaan guursado. Markaan niyad jabay oon guuroo dhan nacayna, waalidkii way iska soo fadhiyaan, way ii jeedaan inaan waxba ii kala socon. Berigay wax ii kala socotayna ayagaa caqabad ku noqday. Aniguna fursad kale ima soo marin. Haddoon soo weynaadane waxaan fiiriyaa dadkii iyo adoo intaa guur la-aan soo ahay, ma axadkan raace? Maya, anigii baaba hadda kibroonaaday, anigii baaba yasmooday, anigii baaba wax kala doodoortay, anigii baaba aqliyeystay. Ila tali, maxaan sameeyaa?" Way dhici kartaa inay saas dhacdo. Adigina ma haysatid berigii fursadaada lays hortaagay inaad tirahdid, "Ee hooyo, laba jooraba guuraan u joogaaye, iigu ducee, wax la noqon doono Ilaahay baa og, rasaq waa kii gadaal laga helaa, iigu ducee, dhib male hooyo, maanta anigu gaal ma raacin, diinta kama bixin, hooyo please." Ko sumcadda qoyska sometimes wax badanay baabi'isa. Ma anagoo reer hebelaa hadda galaysa, ma anagoo reer hebelaa qofkaa yara orda ee qofkaan oo kale hanoo keenin. Gabdho badanaa ku guurbeelo. Shaqooyinka qaar dadaa intay leeyihin, "Ma waxaasaan qabanayaa? Ma anuu heblaa waxaa ka shaqeeyo?" Dee gaajay u go-een, gaajay u go-een. Cunooyinka qaar ee nafaqada leh, fitamiinka leh, ma anigoo heblaayo cambuulo cuno? Ma aniga ma digir yaraan maanta cunaa? Ma maanta waxa adduunka cunto jira maad qudaar iyo digir un waxa un ii sheeg sheegtaa naga wad. Laakiin naftu maxay jecleed? Bariis yaroo furfuraho, biryaaniyo udgoon badano, cad yaroo hiliba saarano, shaani yaroo dhac la furto ama kooko yaroo qajac laga siiyo, gasaceedo wiiw layskaga siiyo, laga daacsado, waaba dharge. Dhaguhu markay ku qayliyaan dhii dhii, dhiigi male, waxba male, inta fiiri, da'du waa okay, inta fiiri, nafaqa daro, indhuhu ku madoobaaday. Dadka qaar indhaha laga fiiqa, caadaa ka fuula, cholesterol, because of hilibkaanay ka daba ordaan gaduudan iyo waxaanay ka daba cararayaan. So dantaada, dantaada, dantaada masale ayaa loogu seexdahay ku tiri Soomaali. Maxay ka hadlaysay? Ka alla magan. They're not talking about haraga eyga oo haraga, laakiin wax lamida. Maanta markaad qaraar danahaada u cunaydo, cunto aan ku maraynin danahaada u cunaydo, sometimes dadka waxaa u malaysaa in laga baryayo hadalka fiican ku hadal. Markay is dhahaan fiicnaan sameeyba, xabadkaa buuxsamaa, rig ma ogolo. Asxaan samee ma ogolo. Farax ma ogolo. Ducayso ma ogolo. Laakiin khayraadka ku jiroo dhan way rabaan. Can you imagine? Marka meel soka wax ka fiiri marka lagu leeyahay, waa fahanta sooma? Adoo wax qaraara cunayo, danahaada u cunee. Qofaa sokortiisa la dejin waaye, waa la dejin waaye, waa la dejin waaye, waa la dejin waaye. Sokortii marka waxay rabtaa hadal macaan, nasasho, tallaabo qaad, socod, cunno nafaqa leh, haddana aan macaanahayn, maxaan ku rahdaa, nafaqooyin u fiican ee dhiigga filtareeyo. Qofkii gacan ku haynuu rabaa, ama qarash ama waqti ama garasho ama ogolaasho ama duco ama xasil ama maskax degan oo la buuqin. Sokortii markaasay degtay. Laakiin qofkii muxuu u maray? Waddo dheeroo dabiibii dadaaloo u maray. Dad badanoo xataa qofkaas ka weecday. Waxaan ku iri, fiiri waayahe, ani hadda makula shaqeeyaa? Fiiri muddo 10kii sano cimrigaagaa sanadaa la rabaa, hal sano bal naftaada sii. Dadkan kaa tegi maayan hadday dhintaan, Ilaahay u naxariisto, laakiin dan adduunyo weligeed saasay u buuxdaa. Caawa haddaad dhimato, dan adduunyo saasay u baraxantaa. Ma adduunka dhanaa la laalaaba adiga haddaad dhimato? Waa may. So adaa lagaa rabaa inaad dantaada u kacdo oo dantan kale ka daba orodkan aa laalaabto.
Marka raalli ku noqo baari, raalli ku noqo duco, raalli ku noqo insha Allah cunto wanaagsan, daryeel, socod, dhidid, raalli ku noqo dantaada. Kabacdina baaristaada sokorta fiiri, hadday kuu soo degto say alxamdulilah, wadadiina waa haysaa, kusii soco, dhabarkay tus, sii qolqol. Marka dhiiragelin wanaagsan insha Allah, khayr, soo dhawaada.